Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad iga dhagaysanaysaan, sida ay ballanteenu ahayd mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa qisooyinka aan isleeyahay asxaabtaada ha ka faa'iidaystaan, asxaabtoodana ha ka sii faa'iidaystaan. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay Nebi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam iyo Malakul Mowt, malaga nafta oofsada. Qisadani waxaanu akhrin doonaa Sheekh Cusmaan Macaani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa wuxuu diray malakumowd, wuxuu u diray Nebi Daa'uud inuu risaalo gaarsiiyo. Markuu soo degay, sida caadada ay tahay malaa'igta howl markii dhulka loogu soo diro waxay booqdaan, salaamaan ambiyada iyo rususha markaa dhulka joogta. Ummadihii hore waxaa caado ahayd inuu malakumowdka soo ziyaaran jiray. Markuu u yimaado qofkii ama uu ruuxda ka qaadi lahaa, uu salaamu calaykum yiraahdo, uu su-aal buu weydiin jiray. Wuxuu yidhi: Ma ziyaaraad igu timi miskale qabd inaad nafta iga qabato? Calaa ayi xaal, malakumowd baa wuxuu soo galay majliskii Nebi Daa'uud calayhi salaam. Markuu soo galay, Nebi Daa'uud waa istaagay, markaasuu maaragtay soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi: "Ahlan wa marxaban biakhii wa xabiibi malakulmowt, soo dhowow walaalkaygii aan jeclaa ee malakumowd ahaa. Qabd mise ziyaara? Ma naf baad qaban maskale ziyaaraad u timid?" May, wuxuu yidhi: "Waxaa la ii soo diray in aan kuu sheego ninkaa dhallinyarada ee majliskaaga fadhiyo yaa cimrigiisii inuu ka haray 10 cisho ayaa la ii soo diray." Marka waa ka tegey. Nebi Daa'uud calayhi salaam inankiibuu si gaar u daneeyey, 10-kaa cisho ee ka dhiman cimrigiisii yaa si gaar buu u ilaalinayay. Malakumowd ma uusan imaan 10-kii cisho markay dhammaadeen. Wuxuu yimid 16 cisho kadib, 6 maalmood dheeraadu ku darsaday. Waa uu u yimid majliskii, yarkiina meeshuu fadhiyey. Markaasaa sidii caadada ahayd uu soo dhoweeyey: "Ahlan wa marxaban biakhii wa xabiibii malakulmowt, yaa soo dhowow, qabd mise ziyaara? Yaa nafta maa la qabanaa miskale ziyaara?" Maya. Yarkii marka waa istaagay, waa baxay. Waxaa la ii soo diray inaan kuu sheego yarkan baxay, hadda baxay, xaaladiisa. Heesootaad beri dhoweyd aad tiri cunugan cimrigiisii waxaa ka dhiman 10 cisho. Yarka cimrigiisana marka 20 sano ahaa, 10 cishaa uga dhibna, haddana 16 cishaa la maraya. Marka inaan kuu sheego arrintiisa. Nacam, haa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan yaa aan arlada mashriq iyo maqrib, qorax ka soo baxa ilaa qorax ku dhac ayaan dawaafayoon yaa ku wareegay. Waxaan raadinayay meel luqmad uu cuno iyo dhibic biyo uu cabo meelay taallo." Waa tan haddii nabigeenana uu yiri sala Allahu alayh wasalam, yaa naf ma dhimanayso xataa takmilo risqaha, oo kama qaala nabiy sala Allahu alayh wasalam, naf ma geeriyoonayso, dhiman mayso ilaa ay ka dhamaysato arsaaqdeeda. Marka malakumowd yarkiiba uu dabagalay. Marka wuxuu yidhi yarkii haa waa waaye, intuusan dabagelin ayuu wuxuu yidhi: "Waa waaye meel luqmad iyo dhibic biyo uu cabo yaa arlada taallo. Waxaan arkay keliya anfaas neefsasho, oxygenka uu neefsanaya oo macduuda oo xadidan keliya unbaa u hartay," buu yidhi. Wiilkiibuu dabagalay. Marka hadduu dabagalay, wuu dhinac socdaa, ilaa amarkii Ilaahay buu sugahayaa uu Ilaahay yidhaahdo nafta ka soo qabo iyo meel heblo uga qabo. Marka waa dhinac socdaa, waxaa ka hor yimid nin miskiina oo ayaa ka hor yimid. Markaasu wuxuu yidhi: "Maalka Ilaahay ee uu ku siiyey wax iga sii, wiilyahow." Jeebkuu gacanta geliyey, 6 dirham ayuu ka soo bixiyey, ayuu maaragtay gacanta ugu shubay. Miskiinkii waa duceeyey, wuxuu yidhi: "Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo, Nebi Daa'uudna rafiiq yaa Allaha kaaga dhigo fi ljanna."
Sayidina Daa'uud rafiiqan fi ljanna yaa Allaha kaaga dhigo. Wax yar markii la socday, Ilaahay subxaanah wa tacaala ayaa malaku mowt u yeeray: "Yaa malaku mowt, laa taqbid, ha ka qabanin," baa layidhi nafta. Markaasaa malaku mowt wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, arladan waa arladan wareegay, meel luqmad iyo dhibic biyo uu cabo, luqmad uu calaanjiyo, yaa arlada waa ka waaye, arlada waa ka waaye, oo wax keliya u haray neefsashadaas oksijiinka keliya oo xadidan." Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaah baa wuxuu yidhi subxana wataala: "Miyaadan maqlaynin miskiinkii yaa uu sadaqada siiyey wuxuu ku duceeyey?" Ha, waa maqlayay. Haddee marka Ilaahu cimrigiisa dheereey buu yidhi, soo maha? Cimrigiisa 60 sanaan ku daray buu yidhi, 60 sano ayaan ku zaa'idiyey. Maxaa kale? Muxuu kaloo yidhi? Ilaahay rafiiqa kaaga dhigo ya gelitaanka jannada inaad la gasho Sayidina Daawuud. Marka Daawuud intaasuu sheegaa layidhi, ninkan yaa cimrigiisa 60 sanaa lagu daray, yaa aduuna jannada kula gelahaya. Meeshuu 20 sano yaa ku geeriyoon lahaa, 80 sano ku geeriyoonahayaa, kadibna Nebi Daa'uud ayuu jannada la gelayaa. Arrintaas marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Man jaaa bilxasanati falahu casharatu amhaaliha." Ninkii hal xasano la yimaado, hal wanaag, 10 buu leeyahay. Ninkan 60, 6 dirham ama 6 dinaar aan iraahdo ayuu sadaqeeyay. Halkii dinaar 10 dinaar waay, soo maha? Halkii dinaar 10 sana loogu bedelay, 60kii sana meeshaasoo kale. Marka fadliga sadaqada ay leedahay waxa weeye, sadaqada, ma garatay, cimrigana way dheeraynaysaa, yaa xumahana iyo gafkana way cunaysaa. In marka sadaqada aanan la yaraysan, yaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la baxsado, oo bizaad maalinta Jimcada oo ah sayid al ayaam, maalmaha kale sayidkooda, oo fadli gaara leedahay, weli bizaad in sadaqada la baxsado ayaa fadli badan, ma garatay, ehelka iyo maarata masaakiinta. Ilaahay uu yidhi: "Wa aatu maala dhawi lqurba walyataama walmasaakiin." Dadka qaraabada, weli qaraabada xoolaha la siiyo laba ajir, laba faa'iiday leedahay. Waa mar cimriga qofkiisa oo la dheereeyo, waa labo haddana silatu rixm, ya riximka xiriirintiisana iyadana fadli gaara ay leedahay. Qisadaas Ilaahay ha nagu anfaco anaga iyo intii dhegaysataba. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.